Waayahay Adnaay, waxaad tiri wixii qarmuun sanka magarasa laga qabsadaa. Kolley anigu horta waxbaa kaa soo qoray. Ninkaa Coldoonna isagaaba arrinta bilaabay. MMTV laftiisana, TV-gan wareysanaya laftoodana, iyagaaba sheekadan bilaabay, ma garat? Iyagaaba markii hore dadka xasuusiyey template iyo waxaas, ma garanaysaa, soo saaray. Coldoon baa kusii xigay. Aniguna markaasaan hawshaas ogaaday. Marka waxa weeye iminkana iyagaa dib ku wareystay MMTV. Waxa weeye horta saa lagaaga hari maayo, sidaa lagaaga hari maayo inaad dadka, magaranaysaa, aad tiraahdo runta kuu sheega ama yidhaahda waxaan aad samaynaysaa wax qalada weeyaan iyo arrimahan aad wado iyo arrimahan diimaha faraha kala bax, inaad sidaa u aflagaadayso may ahayn. Wax naga kaa saarayana maaha. Annagu waxa weeye dhuxul baan habeen dhow walba meheradda kaaga dhigaynaa. Qaladaadka aad samaynaysana waxa weeye dee diinta Islaamka haddaad dee magaranaysaa aaminsan tahay inaad iyada buunbuunisay ahayd, inaad iyada ka shaqaysay ahayd. Kolley waxa dee ay kuu siiyeen templatena waan garan karna annagu. Maxadka template milyan iyo badh, milyan iyo badh waxay kuu siiyeen waa la iska garanaya. Ilan janno naar janno gelin maysid dadkaasi. Hawl baad u haysay, hawshii aad u qabatay unbay markaa magaranaysa abaalmarin unbaa lagaaga dhigay tan, ma fahamti? Hawlaha Somaliland ka haysana waanu kaa warhaynaa. Marka waxa weeye culummadu arrinta waa inay ka hadlaan. Culummada Hargeysa anu waan garan lahay ilaa hadda diinta way garanayaan, way ka aamusayaan. Adna Aadan arrinteeda maxaa looga culummadu uga hadlaada? Maxaa runta lagu sheegi lahaye loo leeyahay loo odhan waayey arrimahan aad faraha kula jirto faraha kala bax? Maxaa loo odhan lahay? Ya wadaad walba wuxuu mushaharkiisu ilaashanayaa, wadaad walba wuxuu leeyahay reer hebel baa kuu xanaaqaya, wadaad walba magarasa diintii magarasa kuma dhiiranaya. Islaanta waa in runta loo sheega, islaantan waa in runta loo sheegaa. Wadaadada weliba aadka u dhegeysato, Sheekh Dirir baa ka mid ah, culamada kale magaalada Hargeysa ka mid ah. Islaantan waa in runta loo sheegaa. Qabiil ahaan iyada cid u haysataa ma jirto. Qof qabiilkeeda ka hadlay ma aragtay? Qof qabiil magaranaysa u nacab ama qabiil ahaan u eryanaya ma jirto. Waxun baa lagu haystaa arrimahan diinta ay gashay, maadaama dad islaama nahay. Qofka marka dee wax qalada lagu haysto, dad baa arkaya aada u difaacayo leh reer hebel baa waxaa islaanta eryanaya, wax noocaas. Oo reer hebel islaanta eryan maayaane, reer hebel may kuwa kaleba eryadaan? Maxaa adnaa loo eryanaya qura? Ilaan dumarku way badan yihiin reerkaasi oo ma garanaysaa loo eryan waayo dumarkaa kale. Maxaa wax looga sheegi waayo? Wax walba qabiil baa ka dhigaysaan, wax walba qabiil baa ka dhigaysaan si islaanta looga leexdo. Annaguna heblaayaan soo caayana, reer hebel baa magaranaysaay, wax noocaasaan arkaya meelahaas. Dad waxaa warwareejinaya weliba gurubayo waxaa furtay oo pages kule magaranaysa meesha gobolka Hawd baad arkaysaa. Gobolka Hawd adeer, kuwiina gobolka Hawd meesha ku qortayo, gobolka Hawd anagaa kasoo jeeda, aniga adeer reer Hawda oo ma garanaysaa reer Salaxley. Magacan meesha aad la meereysanaysaan iyo waxaan aad gobolka Hawda ku qoranaysaan, reeriina reer Arab ku qorta haddaad doontaan, magaca noogama saxa adeer meesha ha ku dhuumanina gobolka Hawda. Gobolka Hawda anagaa kasoo jeeda, ma fahanti? Oo suldaana, ma garat? Marka magacaa ku dhuumanaysaan naga daayo oo magaciina reer hebel Arab ku qorta, beesha Arab ku qorta haddaad doontaan, ma fahanti? Wixii qaladana waa laga hadlaya, cid ka aamusaysaana ma jirto, annagu cid aan u joojinayna ma jirto. Adna Aadan wax badan bay ku qaldan tahay, wax badanoon weliba aan qarinaa jira, arrimo badan bay magaranaysa ku shaqalaaday. Islaantani arrimahan faraha kala baxdo, arrimahan diinta faraha ka qaado, hawleeda kale caafimaadka ha wadato, dadka magaranaysa caawinayso ha caawiso, dumarka ay ka dhalanayso ha ka dhalanayso, laakiin arrimaha diinta hadday faraha la soo gasho waa laga hadlaya, ya waa laga hadlaya adeer. Ciday doonto, qabiilkii doonto ha ahaato. Horaa loo yidhi magaranaysa qolada Arab waxaad moodaa jannadana cid uguma dhowo, Sheekh Dir baa ka dhashay. Jannadana cid uguma dhowa Arab, naartana cid uguma dhowo. Waxaa la odhan jiray nin ina kadafaarana baa ka dhashay. Dee iminkana Adnaa baa kusoo biirtay, subxaan Allah. Cirkana loo waa arrin jirta bay ahayd. Hargeysa markaan joogay waxaad maqlaysaa iyadoo leh annaga cirka cid nooguma dhowa. Markaa fooqan ugu dheer bay leeyihin moogta Geelle Arab. Naarta cid uguma dhowa, jannada cid uguma dhowa. Marka wax walba miyaa isku darsateen Arabow? Arrimahaas waxa weeye wixii saxa waa wixii diina waa laga hadlayaa. Qof walba oo magaranaysa ay arrimaha diinta soo faragasha, qabiilku doona ha ahaado, halkaasaan usoo fadhiisanaya anugu. Meheradana dhuxul baan uga dhigaya, dhuxul dhagax baan uga dhigaya meheradana. Marka waxa weeye qarmuun dhagaha laga xidhaabay leedahay, ma maqlaysa? Cid kale ma haysata, aniga ay haysan suma. Adna Aadan anay badahayga soo gashay suma.
Adna Aadanay, wiigga soo socda dhuxul dhagax baan kaa dhigaya, meherada kaaga dhigaya. Bal cidda aniga iga kaa celisaa la arkay. Waaye, waa qodobka intaasa ku dhaafay, intaasa ku dhaafay. Islaanta waxa weeye waa taa dee aad maqlayso, waxay say dadka u caayso, wixii qarmuun afkaa laga xidhaa ee magaraysa, qarmuun bay nagu sheegaysaa. Subxaan Allah, qofkii runta u sheega ee yidhaha waxaad waddo 90 jir baa tahay, Ilaahay u toobad keen, iska daa arrimahana diinta iyo diin nacaybkan iyo arrimahan aad magaraysaa leedahay diinta Islaamka iyo ta Katoligaas kumida, arrimaha diimuhu waa iska iyadaa caynkaa tiri. Soo maad garan? Waa maqlaysaan iminkana inay soo caytamayso, ma fahanta? Iminkaan TikTokga toos u tegayaa, TikTokgan live toosa ka soo gelayaa. Waxaa noo kala baxaya caawa ma jiraan baqr, wax noo kala baxaya ma jiraan. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Qof dhan in qarmuun lagu sheego, qof dhan in lagu dhahdo magarasa uu qarmuun yahay, waa sidan BBC idaacad loo soo fadhiisto, waxaas wax saxa miyay ti? Ya qoladii markaa meelaha difaacaysay lahayd, eedaday baa la taabtay, eedaday baa la taabtay. Waa maqlaysaan eedadiin waxay ku hadlayso, eedadiin waxay ku hadlayso waa maqlaysaan. Bal anagu maxaan cirdigeeda umaanu gafin, wax kale kamaanu sheegin. Arrimaha diinta faraha kala bax baan ku nidhi. Caafimaadkaaga iyo meelaha dumarkii aad dabada wareegeysay, umusha iyo arrimaha gal baan ku nidhi. Umushaadii iyo carruurtii aad lahayd waan waxbaan ka dhalinaya, ka shaqee. Oo masaajidada aad leedahay eedaanka yaana igu dul eedaami. Warma waxaad aragtay meel lagu leeyahay eedaanku waa qaylo, hanaga dal imaamkii inta loo taga laleeyahay masaajidkan yaan naga dul qaylin? Ma fahamti? Qofku markuu sii dhimanayo ama xanuunsanayo, eedaanka inuu maqluu baahan yahay, qofku inuu Qur-aan maqluu baahan yahay, xataa Qur-aanka in qofka lagu shido weyn. Waad garanaysaa dee tahajudka masaajidka Adna Aadan ka dambeeya, salaada tahajudka xataa xaafaduhu way garanaya, way ogyihin, lagama maqlo Qur-aan, lagama maqlo. Yurub waxaad moodaysaa inaad Yurub joogtaad moodaysaa, masaajidka sameecadiisu waa gudaha. Ma fahamti? Marka Adna Aadan wax runta u sheegaya ma jirto. Annagaa runta u sheegayna. Marka annagaa runta u sheegayna, waxay ku qaldan tahayna soo bandhigayna. Ama template shahaadaha ku siiso milyan iyo badh, milyan iyo badhkaa kolley wax kale ku qaban mayside. Milyan iyo badh baa lay siiyey oo shahaada lay guddoonsiiyey, waxaa lagu guddoonsiiyey iyo shaqadaad hayso. Annagu waa kaa warhaynaa, waa kaa warhaynaa Adna Aadani. Marka waxba ku tiigaali maayo, Ilaahay khayr kaa waafajiya Adna Aadan. Intan dambe laakiin way roon tahay, xijaabkii way qaadatay, waa arrinteedu. Xajkana saa ay sheegtay, xajkana way tagtay maamadu. Sidii hore aad bay u dhaantaa, Ilaahay saa ugu waday. Sidii hore way dhaantaa. Dee aqoonna way leedahay. Runta marka laga hadlayo, waa aqoon-yahanad jiidatay oo luqadda si wanaagsan ugu hadasha. Laakiin mushkiladda waxa dhibaatada haysata wax kale maaha, masaajid iyo eedaan iyo arrimaha diinta iyo waxaa maaragta waxaa Ilaahay hawshaa umu diran. Hawlahaas waxaad moodaa Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxun buu jeclaysiiyaa, meelaha hawlaha kale ku jirtaa iyo inay reer galbeed ka daba wareegto. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixi, sida aqoonsi lagu heli maayo, aqoonsi sida lagu heli maaye, meesha waxaad u magacowdaa qof Ilaahay garanayo oo Ilaahay aqoonsi inooga soo qaada. Marka hore qof Ilaahay aqoonsi inooga soo qaada meesha gee, nin wadaada meesha gee. Adna Aadan aqoonsiga ay keenaysaa maxay tahy? Adna Aadan umuliso weyn, umuliso dumarka ha ka umuliso, wixii dhalaya meesha dhakhtarkeeda ha geyso. Laakiin qof wadaada oo Ilaahay garanaya oo ma garanaysaa meesha gee si aqoonsi loo helo. Haddii kale aqoonsi lama helayo. Muuse Biixiyow, adigaaba aaminsan inaad ma garanaysaa wax kalena waxaas looma geenaya Adna Aadan. Waxaa la tusayaa caalamka gender balancega, anigu dumarkaanu u dirana aqoonsiga oo kolba waa waxaas, wax kale maaha. Diin la-aanta waa dad isku shaambadaynaya inaanay diinta ka fog yihiin. Waa arrimihii Sayidku sheegay waxaas, arrimahaas waa laynagu xamanayay, arrimihii laynagu yara xamanaya aad meelaha meel walba keenaysaa. War intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan salaamayaa dhammaantiin meel waloo joogtaanba. Adna Aadan wiiggan oo dhan dhuxul baa looga dhigaya meheradda, halkan baa igala soconaysaan. Runtaa loo sheegayaa wixii diin la-aana iyo wixii dhaqan xumo ah, annaga waa ka hadlaynaa. Ya Muusena dee inuu horta Muuse inuu cuquba ku dhasho, cuquba ku dhacdo, waxaad ku garanaysaa waa ninka fiisa South Africa loo diiday. South Africa meesha dadka lagu laayay ee aabaheed iyo awgeedba cuntay ayaa loo diiday fiisihiisi, ma garatay? Oo la leeyahay ma soo gelaysid. Marka intaasa barnaamij kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan salaamaya. Waa inoo iyo TikTok insha Allah. Bye bye.